Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan caawa ka soo qayb galo xafladda xarigjarka ama furitaanka ee goobtan quruxda badan ee loogu magac daray Fun City. Waxa weeye waa goob aad u qurux badan, waa goob casriya, waa goob runtii indhadaraandar leh oo qofkii soo gala halkan uu arkayo, uu imanayo meel kale oo ka duwan meelihii uu arki jiray ee magaalada ku oolaa. Runtii dadka maalgeliyey oo ku dhiiraday inay dhulkan quruxda badan sameeyaan, maalgelinna geliyaan dalkooda, waan u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin inaad ku dhiirataan oo dalkiina maalgashataan. Annagu haddaanu nahay maamulka degmada, waxaanu ku faraxsannahay, sida hadda u sheegay, inaannu aragno maalgeliyaal ka soo shaqaystay ama ka shaqeeya dalalka dibadda, gaar ahaan hadda qolada samaysay oo ah maalgeliyaasha goobtan waxay jiraan dalka Maraykan bay ka tirsan yihiin. Waa muwaadiniin Soomaaliya, laakiin waa dad Maraykan ka shaqaysta. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale oo meelaha kale, sida kuwa Yurub iyo meelaha kale jooga oo dhammaantood, inay iyaguna ku dhiiradaan oo sida ragganu ay maalka u geliyeen dalkan iyaguna u geliyaan. Maalgelintu hal meel keliya maaha, waa noocyo badan tahay. Halkan caawaan joogno waa meel loogu talagalay inay carruurta iyo qoysasku iyo dadka waaweynkaayba ku nastaan, maxaa la yidhahdaa, ku iloowaan maalmaha shaqada ama xilliyada howlaha lagu jiro. Waxaan aad iyo aad u jecelahay ama aanu rabnaa intii itaalkaya haddaanu nahay maamulka, waliba gaar ahaan degmada, inaannu la shaqayno, inaannu hadda hawshii laga hadlayay ee waddada ahayd iyo wixii kaleba oo annagana soo galaba, inaannu intii itaalkayaga dadaalkayaga kaga bakayl mayno haddii Ilahay idmo. Sababta waxa weeye iyagu maal badan bay geliyeen oo u quureen dalka, annaguna inaan quuro wixii awooddaya ah waa muhim weeye, waa nala ka rabaa arrintaa iyada ah. Ugu dambayn waxaan leeyahay guulaysta, intaa qabateen in ka sii badan baa idiin qorshaysan saan warka ku hayo. Waxaan rabnaa inaynan daalin, caajisin, shakina idin gelin. Inta kale oo dhegaysanaysa warkaygana waan ku soo dhoweynaa dalka inay yimaadaan, maalgeliyaan. Aad iyo aad ba umahadsantay.